الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، horta wacdi maydaan yaraysan inaad dhegaysataan, laakiin qofoo qalbigiisu qoyan yahay wacdiga kama dhergo. Mawaasimtuna way isdaba joogaan. Mawsim markaynu ka baxaynaba mid kale oo cusub baynu gelaynaa. Noloshuna saasay ku dhammaanaysaa, cibaadadaas kolba markaa mawsim ku imanaysa aynu Rabbi caabudayno. Horta intaan intaa ka hadlin waxaan baraarujinayaa, ikhwaani fillaah, uxadirukum ayuha almu'minuun, uxadirukum an yucaaqibakum Allahu bidanbi gayrikum, in Ilaahay lagu ciqaabo dembi aynaan lahayn. Kaynu inagu geysanay waa ka Rabbi baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciqaabkiisa inaga cafiyo, xumaantiisana inaga asturo, laakiin dembi inagu aynaan gelin yaanay lagu cadaabin. Taa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan marka la yidhaahdo ciid baa soo gelaysa, maalinta la yidhaahdo ciid baa imanaysa, dadku siday u ciidayaan waa ujeedda badan. Qof Ilaahay dartii buu u ciidayaa, shukrigiisa iyo farxaddiisu waxa uu noqonayaa waxa weeyaan markaasi waxay noqonaysaa farxaddiisu farxad markaa shukri ah. Mid baa laakiin farax deedamaya. Maalinta ay markaa faysta la dareemo ayaa adduunyada la fasahaadinayaa, dhalinyaradu markaasi dabarka iyo shakaalka goosanaya. Raxmadda Ilaahay dhulka ku shubay, xidharhka doogga leh ayaa macaasi lala tegaya. Waxa ugu yaree lala taga ma idiin sheegaa? In hablo yaryar la kaxeeyo qaaqaawan, dabeedna halkaa dabeedna filimba lagaga soo qaado iyo sawiro, hadhowna Facebookyada iyo entarada ay hablihii yaryar aysa soo dhigaan iyo inamadoodii. Waa waxa ugu yaree lagu sameeyo markaasi weeyaan. Meelaha Ilaahay raxmadda ku shubay, Ilaahay doojiyey, ayuu imika qof sheeganaya o odhanaya: halkan anaa iska lahaan jiray, degelkaygii bay ahaan jirtay, aabbahay baa deganaa, cidi daaqi mayso, cidi u soo dhoweyn mayso, reer hebel shaqa kuma le, reer hebel baane. Shalay maad sheegatid markay abaar tahay, muu sheeganayni. Dadka noocan oo kale ah haddaan la iska qaban, hadhow baa la samayn doonaa 100 hoteeloo wada, maxaan ku dhahdaa, wixii magaca lahaa, anigu cid gaaraba sheegi maaye, kuwii daadku qaaday oo kale soo ma garanaysaan? Ee markaa waxba ka qaban weydeen, Ilaahay booliiskiisa u soo diray. Ee Ilaahay booliiskiisa marna aamin lagama aha, soo maaha? Hadday addoommadu kibirkii gaalada iyo macaasidii waxay doonaan bay sameeyeen. Ilaahay wuxuu u soo rogay cudur edbiya, cudur mara u xidho asturka qaawanaantii ka biidha u xidha, oo dumarkii muslimiinta xijaabka lagula dagaalamayey, qaabka lagula dagaalamayey ay qasab ku niqaabteen, oo hoteeladii iyo meelihii lagu markaasi xumaanta lagu samaynayay laga waabtay oo laga joogsaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala shawaaricdii xumaanta iyo qaawanaanta lala iman jiray. Nin dhinta, Allah u naxariista, ee saaxiibka oo wadaada, Ilahay u naxariisto, ayaa wuxuu dhakhtar u tegey meel la yidhaahdo Mataylanba ayay dadku ku kaliftay inuu dhakhtar tago. Deedna wax maxaan wuxuu sheekhadan waxaan kuu suureeya garan maaye, cawshii dabada caddayd maxay ahayd muse deerada tii dabada caddayd, cawshii dabada caddaydun wuxuu yidhi bal 5000 oo dumaroo wada daba cadeeg buuri oo dhaqaaqay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Wuxuu noqday wax shaad oo qariiba qofka asturka inuu xidho. Waxay dadki isugu baxeen qaawanaan, weliba laasiyama nimanka gaalada maanta laga daba dhacay, raggoodu suur bay xidhanayaan iyo saraawiil ad adag, hablahoodana way qaawinayaan. Waa fikradda Yahuudda, soo ma taqaan? Maanta Yahuud waxay walaasheen ku samaynaysa walaaliheen Falastiin, soo ma garanaysin? Nimanku fikraddan iyagaa keenay si ay ummadda islaamka markaasi u maqaarsiimaan oo markaa qasiirulmukh ugu sameeyaan, oo wixii la qarin jiray la asu jiray bannaanka loo soo saaro, dabeedna dadku uu dayoobaan. Way dayoobeen, way dayoobeen. Waxa uu igu yidhi nin oo Yurub ka soo qalin jabiyey, wuxuu yidhi xumaanta halkay ka gaadheen, waxay idhahdeen dimuqraadiyaddu waxay ku odhanaysaa gabadha waxeeda ha ka eegin, gabadhana waxeedii way u qaawiyeen, way ku ashkataynaysaa buu yidhi. Bal haddaba fiirso, waxeedii way bannaysay. Haddaad Soomaaligu de waa wax iska aan waxbaba arki jirin, indhuhu ku taagayaa buu yidhi, way ashkataynaysaa buu yidhi. Kan wuu iga eegay bay odhanaysaa, waanay qaawiyeen, kayf say ku dhacaysaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, innagu ciid waxaynu leenahay sunno ay tahay inaynu shukrino oo faraxno. Faraxa maalinka ciidda inaad markaa qalban qaaliban aad faraxdo, oo wixii Ilaahay kugu arsaaqay aad ku faraxdo, oo nicmadii Ilaahay kuu taam yeelay cibaadadii aad ku faraxdo, waa sunne. Laakiin waxay leedahay xuduud sharci ah. Egeeg, imikay heesa wada tumanaysaa, hadday hooballadii odhanayaan hebel baa laga tumayaa iyo hutaal heblaayo. Jihada mas-uulka ka ahay hadday qaban weydo, waxaan sheegayaa dhici doona.
Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Iska ilaaliya baa oo ka digtoonaada fitno, waa cadaabka ka dhalanaya dembiga bini aadamka markay timaado aan gaar ku noqon doonin kuwa xumaanta samaynaya oo keliya ee dulmiga samaynaya, bal way caam yeelaysaa. Ilaahayna waa shadiid alciqaab. Ilahay markuu wax ciqaabayo way daran yahay ciqaabkiisu. Iska ilaaliya. Ina annaasa idaa ra'u daalim falam ya'khuduu calaa yaday awshaka an yacumhum Allahu biciqaabin minhu. Qofka daalimka, macnaha dulmi ay macsiyo, xumaan naftiisa dulminaya, xumaan samaynaya, qeyrkii dulminaya, ummadda arrada fasahaadinaya, fawaaxishka wada, qaawanaanta wada, haddii gacanta la qaban waayo, la war naga joog, hana halaagine, shalay baad noo horseeday abaar iyo cudur iyo colaad iyo cadow naga gacan sarreeya oo balaayadaada ka fadhi weli, naga joog la odhan waayo, hadda way ciqaabku Ilaahay keena. Saalixa dhaafi maayo, wadaadka imaamkaa dhaafi maayo, khadiibka mimbarka saarana dhaafi maayo, ka tahajudka tukanayana ma dhaafayo, ila waa la iska qaban waayo xumaantii la iska qaban waayo. Inagu ciidaynu leenahay waa ciid alfitri wa ciid aladxaa. Nebi Maxamed baa Madiinaya, kamaa rawaahu Anas ana rasuula Allahi sal qadima rasuulu llahi sala alla alay slam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima. Markuu soo hijroodo rasuulku reer Madiina wuxuu yimid dabaaldegaya, laba maalmood bay lahayd oy cayaaraan. Suu maxay tahay? Mise waa laba maalmood aanu faraxno. Suu qad abdalakum Allah bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfidri, ima rawaahu Abu Daawuud wasaxaabu Albani wagayruhu. Wuxuu nabigu ku yidhi labadan ee ciidaljaahiliga ah laba ka khayr badan ayaa Ilaahay idinku bedelay. Kuwa khayrba kuma jira, laba khayra baa Ilahay idinku bedelay. Oo maxay yihiin? Maalinta ciid aladxaa oo tiinoo soo socota Ilaahayna gaadhsiiya, waa ciidda xajka sooma, iyo ciid alfidri waa ciidda maanta Ramadaanka aan sugayno ee berri iyo saa dambe midkii Ilaahay inooga dhigo. Horta ha degdegsanina. Dadku had iyo goor dulqaan baa ololeysanaya durtaba oo lagu leeyahay anu magaalada ma tegin, laakiin waa la wareeriyay magaalada, waxaa way ciid noqonaysaa. Dadku maalinta la soomayana way jaakiraan, waxay dhahaan war wadaadadan Ramadaanka la cararaya. Maalinta la ciidayna waxay odhanayaan waa ciid, waa ciid. Marka Ramadaanku baa laga cararaya mar walba miyaa? Ma ha degdegsanina, Ilaahay inoo taam yeelo 30-ka be, soo maaha? Haddii Ilaahay maalintaa goosto oo isagaa laato noqotona, maalin baa inaga dhiman, soo maha? Ajarkii maalin baynu weyni, soo maha? Hadde xaasha maaba ahaadon, xaasha. 29-ka waa buuray, 30-kuna waa buuray. Kuu Ilaahay ka dhigaaba waxba kaama dhina adiga, ilaa Ilaahay intii kugu addoonsaday ayaad caabuday. 29-na way noqotaa, 30-na way noqotaa adigu, laakiin waxba ha hor cararin. Walaal, maalintaa aynu halkan nimaadno waa labada ciidood ee Islaamka, ciid aladxa iyo ciida yowm alfidri. Labadaa ciidood cibaadadinkan samaynayno, fidrigan bixinayno, laydin soo sheegay sidii loo bixinayo, masaakiinta lagaga farxiyo, masaakiinta jeebka gacanta loo geliyo, soo maaha? Jiraanka iyo qaraabada qofku markaa ka warhayo, hadday qadanayiin qadada u kariyo, hadday kabalayiin kabaha u geliyo, hadday arradan yihiinna ka warhayo, soo maha? Walaal, waxaan doonaynaa, allahuma salli calaa Maxamedin, salaat alciid waa waajib. Culimaa ka odhanaya waa sunne, sax, laakiin waxaa raajixay waajibta laa rasuulku intuu tukaday ciid weligii kamuu tegin, muwaadabu ku sameeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu kaloo sheegay ciid jumca hadday isku hagaagaan, ciiddu tusqidu ljumca, shay waajibay ridaysaa. Sunna hadday tahay waajibka may rideen. Midda kale, Ilaahay wuxuu uhi fasalli lirabbika wanxar. Haddii wax weyn salaada ciidda, naxriguna waa udxiyada, tafsiirka culimmadu ay ku fasireen mid ka mid a. Midda kale, xadiidkii Umu Cadiya maxay tidhi? Umirna an nukhrij alcawaatiq walxiyad fi lciidayn. Waxaana lagu amray, cidda amirka waa rasuulka wax amraysay, inaanu soo saarno dumarka shaqada laga dhaafay, hawsha gashaantimaha madaxa la galay ee la leeyahay. Markaa waa dawaat alkhuduurna riwaayad baa sheegaysay, ama kuwa asturka ku jira gashaantimaha ah iyo kuwa xataa caadada leh la soo saaro maalintaa ay ciidda ciidal adxa iyo ciid alfidri ay tahay. Yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin, oo maxay kuwa xayd kaliya soo doonayaan dee khayrka inay ka qayb qaataan, dacwada muslimiinta iyo baryadana ay goobjoog noqdaan. Weliba yactasilu lxiyad almusalla, xadiiska Bukhari Muslim baa soo saaray. Dumarka xayd kale wuxun baa loo diiday inay markaa salaada iyo musallaha qayb ka noqdaan, banaankaa gaarka iska fadhiisanayaan. Markay isu geeyeen adiladan, culimmadu waxay yidhaahdeen mar haddii dumarkii mid dee maxay lahayd markaa, mid baa waxay lahayd yaa rasuulallah ixdaana, yani mid naga midii ma helayso jilbaab. Wuxuu litulbisaa ukhtuhaa. Hadday iyadu jilbaab weyday, mamnuuc, soo ma arkaysid gabadh bilaa jilbaab inay soo baxdo. Waxay noqotay qaanuun yacni maadi ah oo haabit ah iyo axkaam sharci ah oo saxiixa inayna gabadh guriga ka bixin xijaab la'aan. Inagu laakiin gabadhaada waad ogolaatay, inantaada waad walaasha waad ogolaatay, eddada iyo habaryarta waad ogolaatay, iyagoo shalmada qoorta ku laabtay oo tafaax xaydanaysa inay bannaanka cararto. Haddii iimaankoodu amri waayo, dee adigaa amraya. Hadday jaahilnimo hayso, adaa aqoon u ah inaad meelo wax laga barto kula dadaasho say u gartaan Ilaahay waajibka uu saaray.
Iyo xurmada markaa qaawanaantu ay leedahay iyo xijaabka waajibnimadiisa. Dee geemeelaa wax laga barto waa mas-uuliyad aynu dayacnay, maalinta qiyaamahana Ilaahay nagala xisaabtamay. Gabadhi ma soo baxayso, waxay tihi: "Rasuul, dee xijaab ma wada haysano." Masaakiin bay iska hayno dadkii muslimiinta ahay, diinta Ilaahay u hiiliyey. Inagu laakiin waan dhirgnay maanta. Moodankii u dambeeyey xidhanta, xijaabna ma iibsanayso. Moodankii u dambeeyey imka xidhanaysa, ciiddii hore ku ciiday, tan ciiddii Ramadaan ku ciiday ka carrafa ma xidhanayso. Adiguna ilmahaaga u xidhi maysa. Wax cusub keen baad leedahay. Markaasi waxaasaad kala bedelaysaa, haddana waxaad kala bedelaysaa cawradaadu way ka qaawanta, Ilaahayna waa kugu xisaabinaya. Talaf iyo israaf iyo dhaqaala burburna waad samaysay. Marka waxaa la doonayaa, waxay gabadhu marka soo baxaysa, dee walaasheed ha huwiso, walaasheed ama xijaabka ballaadhan ballaadhan ha la gasho, ama midka isbeerka ay haysato ha ammaanaysiiso ama ha siiso. Haddii kale yay hadhin. Dumar baa lagu waajibay inay soo baxaan, fama baalu rijaal? Alrijaalu awlaa min annisaa. Dumarkii markii haddii lagu waajibiyey, ragna warkeeda daa. Salaat alciid baashaal ma laha. Carruurta yaryar buu Rasuulku saaray maalinta ciidda sunnaha qubaysiga, siinadaad haysato, cadarka inaad markaasi waxba rakubaad raaci, soo lugayso waa iska sunne. Dariiqaad ka tagtay mid kale soo marto, maalinta Ramadaan soo afurto, gaajadii markaa soonka aad soo jebiso ood kala soorto maalin soon ah iyo maalin la afuran yahay, soo kala saar. Timir oo markaa xabadaa ku soo afuro widriya, haddii kale waxaad hayso soo cun. Ciidda Adxaa iyada waxaa lagu quraacanayaa, la sugayaa udxiyada. Ciidda Ramadaanka a'immadu dib bay u yaro dhigaan, sababtoo in fidriga lasoo bixiya la doonaya lagala degdegin. Fidriga axkaamtiisa imika kama hadlayno, waan ka soo hadalnay. Egeeg, maalinta ciidda isqurxin baad u baahan tahay. Isqurxinta wuxuu ka bilaabaya wiilka dhalinyarada ee shaabka ahee ee cali markaa garmadoobaha iyo raggu halkuu ka bilaabaya quruxda ma taqaanaa? Halkuu ka bilaabay ma taqaanaa? Wuxuu ka bilaabaya raisluhu tegaya, garhkuu muruc kaga dhigaya. Maxay iga soo egeegaysaa? Ciroolayaal iyo dhalinyaro waxaa doontaaba noqon, garhkiina taabta, saa u taabtaba, carsideeda u taabta, garh ha taabataa kugu yaalla. Waar Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, yaa subxaan Allah. Intaad annaga gadheerayaal nagu caayaysaan, waa sunnihii Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Icfu lixa ayuu Rasuulka amar buu ku luqad kasta uu ku hadlay, waa muxaram, jamiicu lmadaahib isku waafaqsan yihin garhka in la xiro. Adna ziinadii qurux baad ka dhiganaysa. Inaad maalintaa garhka xirto waa ceeb weeyaan. Waxaa siinadii qurux laga dhiganaya ninka Ilaahay siiyey haybad gadh oo cad oo inuu bunni ka dhigo sidii kii Rasuulku uu ammaanay markaasi geedkii la mari jiray, amaba uu caseeyo isagoo kari kara, ayuu ka dhigayaa madow dikhil ah. Baalkii balaagii buu soo iibsanaya. Dee adeer, bunniga iska iibso ama casaanka iska iibso. Haddii kalaad cinkaa u daysana waa sunna un casaynta iska dayso. Taasina waxaad ka dhigaysaa qurux oo yaad caamaynaysaa. Islaanta guriga ku joogtaa gadh caddeedood ogeyd, ma mid kale ayaad caamaynaysaa? Oo haddaad ta kale u yeedho, soo bahalkii omasi ha dhowto dab duur hoosta ka galo kale kuu noqon maayo oo Ilaahay kuma kashifaya markaasi weya. Ciqaab baanay leeyihiin kuwa garhkooda u eegtay sida xawaasisha xamaamka oo kale. Waa kala midab moogtay, qayb cad iyo qayb madow buu noqdaa. Soo madarka xawaasisha bahalka xamaamka la dhaha, kuwaasoo kale ciqaab adag bay leeyihiin. Ragga markaa bahalka hoosta ka caddaaday, dushana ka madoobeeyey, ee kolba soo baxaya halka madowga marinaya, waxaas markaasi siinad maaha. Waxa weeyaan markaasi waxaan markaa siinad ahayn, gaalismood ma laymooda. Hadhow isu eekaysi Yahuud iyo Nasaara. Man tashabbaha biqowm fahuwa minhum. Qofka isu ekaysiiye Yahuud iyo Nasaara he iyagu ka mid yahay. Haddaad daahirka isaga ekaysiisana, qalbiga inaad ka raacdana waxba kuma waa kaama fogo weeyaan. Inaad baatilka inaad ka waafaqdana, qaar badan baa maca baatilkaba ka waafaqay ka hor intaanay daahirkaba ka waafaqin. Waxaan intaa kaga soo gebagabaynaya, walaal, waxaa laga rabaa rag iyo dumar waxaynu mas-uul ka nahay ilaalinta diinta, xishmada, dhaqanka, akhlaaqda, inaynu xumaanta iyo munkaraadka iyo fawaaxishka dhexdeena kala dagaalano. Haddii kale cudurkaa leynaya maanta Hindiya iyo Jeena soo laayay, Maraykanka madaxa ciidda u daray, soo ma garanaysa inuu Ilaahay kugu salido? Maxaad aamin kaga noqoto? Waxba soo maa. Walaaladeenna markaa maanta la duqaynayana u ducayno. Walaaladeenna maanta ay Yuhuud duqaynayso ee ay, maxaan ku dhahdaa, albuyuut asakaniya washawaaric almuktada binnaas, guryaha la degan yahay iyo suuqyada dadku cidhiidhiga ku yahay, bay bahashii darooniskii oo dee aalad casriya wadata bay leedahay. Halkaasay Falastiinta, Carabta, muslimiintu ku badan yihiin, bartaa ku rid. Inta lambarka dhintay badinaysaa, lambarka dhintay ayay badanaysaa. Korba waxay ilaashanaysaa bartay ugu badan yihiin ama baabuurtu yaacayaan ama dadku ku badan yihiin. Halkaasay markaa sawaariikhdeeda, yani niishaanka toogan la ay la dhacaysaa, la dhacaysaa. Waxaa caalamkaan la yaabay idiin sheegayaan. Waxaa la leeyahay Hindiya u gurmada, virus corona baa ku dhacay, soo maaha? Waayo, virus coronka gacanta Yuhuudda ku yimi maxaa loogu gurmo waayo?
Bini aadamku hadduu leeyahay cudurka Ilaahay keenay, qadaray addoonkiisa uu u qadaray inuu ku dhinto oon cidina ka celinaynin, ayaanu ka baajinaynaa ayaa lagu leeyahay. Ixtimaal ixtifaalaadka, isuimaadada, cibaadaadka, xajka ha isugu imanina, dawaafka, ictikaafka, jamaacaadka ha isugu iman. Maxaa ilaalinaysaa? Cudurkanaan ka ilaalinayna Ilaahay keenayo oo gacanta bini aadanka ee ka daran virus karoonka ee ummadda ibaadaynaysa. Maxay adduunyada ugu gurban weyday? Adduunyada caqligeedu waad fahamtay, soo maaha? Adduunyadu waa gaal iyo islaam, soo maaha? Gaal iyo islaam, adhiyo iyo waraabo maxaa ka dhexeeyey? Dabeecadda adhiyo waraabo udhaxaysa ma isbeddeshaa? Wax kale ma noqotaa? Haddii innaga iyo gaal waxay noo dhexeeyaan wax kale ma noqonayaan, waa cadaawad sidaa ay noo sukuumayaan. Innaguna maalintaynu bilaawaha u qaadno waxa weeyaan, hadday ashahaado waayaan, ma jisyada bixin waayaan, waan sukuumaynaa. Aan u ducayna walaaladeen. Wallaahi rag geesiyaala baan arkay, shajcaan ah. Soomaalida inay kuwaas oo kale, Soomaalida waa geesiyaal baa la odhan jiray beriga, ma awoyaashin bay ahayn baan umalanaya. Kuwa ninka la dhadigeeyey maaha, mala waa awoyaashin. Wallay geesiyaal baan ku hubaa. Wuxuu ka warramaya nin yaroo Falastiiniya, waa nin garmadoobe ah. Wuxuu yidhi, anigoo meeshii jooga Masjid Aqsa ay nagu soo galeen buu yidhi. Marka 2 mitir buu ii jiraa buu yidhi askarigu, 2 mitir buu ii jiraa, maxay gacanteeda gaaraysa, soo maha? Sidaan isaga soo badnay, war maxaad meesha ka qabanaysa? Wuu bahalkii igu soo jiheeyey buu yidhi. Markaasuu toos isha iga dhufto, isha iga soo saaray buu yidhi. Waa rasaasta rabarkaa siduu igu qoslay buu yidhi. Shufata haddaba inuu ku dhufto isha ka soo riday, qosolka yamaa daran, qosolkaa xun soo maha? Weliba wuu igu qoslay buu yidhi. Deedna waa la daweeyey, ishii way ka soo dhacday. Maxaad filanaysaa? Waxaa yidhi, sow ishan umaan bixin buu yidhi fii sabiili illah iyo inaan difaacan Masjid Aqsa, sow ishaa umaan bixin buu yidhi. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan diyaar u ahay Ilaahay inaan u bixiyo dartii oo Masjid Aqsa difaaco ishayda labaad. Adigu ilma u bixinaysaa marka dee maanta masaajid difaac oo ilaa kaa soo dhacdo, hal taqbal daalik? Shaan shaan waad fakanaysaa, wallahi waad fakanaysaa. Wadaadku indhihiina idinka rin baad odhanaysaa, wadaadku indhihiina idinka rin, iska yaaca meesha. Walaaladaan u ducayno an yusadid ramyahum wayuqawi caziimatahum wayajmac kalimatahum cala التوحيد. اللهم ارفع لهم راية الجهاد، اللهم هيئ لهم قيادة صالحة توجههم نحو سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومنهج الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤثرا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة، شتت شملهم، خرب جمعهم، فرق جمعهم وخرب ديارهم واجعل بأسهم بينهم. اللهم ارم ظالمين بظالمين وأخرج المسلمين من بينهم يا رب العالمين. اللهم داوي جرحاهم وارحم لموتاهم وشهداهم يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم نصرا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم عليك أبناء قردة والخنازير، العنهم يا رب العالمين. اللهم العنهم واجعل عليهم واشدد عليهم وطأتك يا رب العالمين. عباد الله، إخواني في الله، ادعوا لإخوانكم المستضعفين في كل مكان في فلسطين وغيرها. ادعي ولا دعاء كإلا لا تنسوا دعاءكم، ha ka iloobina ducada walaaladiin salaada tahajud iyo qeyr markaad tukanaysaan iyo salaadaha kaleba iyo markaa sujuudda fooda ku haysaan, kullu fardi rijaal wa nisaa ha u duceeyo walaaladiin. Haddaad laakiin daawataan, idinkana maalin baa laydin daawan. Hoojinta walaal lagu sameeyaa, adigana maalin baa lagu hoojinaya la mid. Haddaad walaalkaa u gargiirto waxaad kari karaysana, Ilaahay maalin ood adiguna baahantay lagu gargaaro buu kuu gargaaraya. Ilaahay inoo gargaaray innagana walaal. Raxmadaana Ilaahay shukrigeeda haynu waafajiyo. Nicmada aynu haysanno Ilaahay inagama markaasi dhigo kuwii ku kibray, Alla ku caasiya, ayna berri ka daadato. Walain shakartum la asiidanakum walain kafartum faina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxana wa tacala uu inala hadlay, wacdina waa inoo dhan yahay. Waxaanu ku qaabilaynaa nicmadaasi shukri iyo farxad iyo rayrayn, inaynu isu naxariisano dhexdeen, isa saamaxno, qalbiga inta yaraynu ku hayno ka baabiino, soo ma? Kii baan idinku soo daynayaa ka gaashaamana shaydaanka ahaa. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik laa.